Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xidhan channelka Sukeyna Beauty and Cooking, aad baa idin wada salaamaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka. Channelku channelkiini waaye, ha moogaanina insha Allah. Marka maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, beer ari sida loo sameeyo insha Allah, isagoon waqti badan kaa qaadanaynin, muddo ilaa iyo hadda ugu badnaato 15 daqiiqo ah aad ku sameysanaysid, haddii kale waqti intaa ka yarba ah. Marka khudrad aada u badan kuma darayno insha Allah, waa hab yaroo fudud oo macaan. Marka halkan disida waxa aan soo saartay saliid yar baan kusoo shubay, waxaa gobol yaroo basaloo sidaad arkaysaan aan usoo jarjartayna waan ku ritay, wax kale kuma darin distida. Marka waxaan sugaynaa inta wax yariisa ay soo casaarayso insha Allah, wax yariisa, wax in badan maaha, wax yar un ay soo yar bedeleyso insha Allah. Asxaabe, marka oo sidaa u yara casaarto basashu, xoog may soo casaanin, baa waxa aan ku daraynaa beerkii oo aan soo googoostay. Hal xabo oo beera waaye, beer ari. Soo beerka iyo basashii ayaan isku walaaqayaa, kadibna waxa aan ku darayaa insha Allah wax yaroo milixa. Milixda oo qiyaasa intii kugu filan ku darsa insha Allah. Anu intaasaan ku darsaday oo iigu filan. Soo ilaa iyo waxaan soo shiilaynaa beerka 10 daqiiqadood insha Allah. Asxaabey, beerkii waa kaasaas fiican buu usoo shiilmay, idinka arkaya. 10 daqiiqu dabka saarnaa, laakiin dab aada u daciifa oo hooseeya ayuu saarnaa. Anaa hawl kale iska qabsanayay, marka saasaan dabka ugu gaabiyey, laakiin waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo wax ka yar inuu dabka kuu saarnaado. Soo hadda waxa aan soo qaadanaynaa khudradii oo aan ku dari lahay. Halkan waxaa iigu jirta basal oo sidaas usoo go-go-an, xabad iyo jeex basaloo waaweyn, jeexii kalena waataa marka ugu horeysa aan ku shiilnay, saasaan usoo googooyay oo ooda ah amba goobada ah. Halkana barbarooni akhtara ah oo sida dhaadheer aan usoo jarjaray, halkana barbarooni oo casaan ah oo isna sida dhaadheer usoo jarjaray. Waxaan kaloo ku darayaa basbaas cas, haddaad rabto ku darso, haddaad rabto iska dhaaf. Xawaashiga waxaa rabto ku darso, waxaa rabto iska dhaaf, iyo wax yariisa oo filfil ah intaasaan ku darayaa. Kadib si fiican baa isugu walaaqayaa ayagana dhowr daqiiqo, ilaa iyo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayaan dabka ku daynayaa insha Allah. Markaas kadib baan ka qaadi doonaa. Haddaba inaan si fiican isugu walaaqaa, kadibna aan dabka ku daayaa dhowr daqiiqo. Maraba ina khudradda xoog iiga wada bislaato. Marka insha Allah dhowr daqiiqo kadib baan isla arkin asuu soo baxay beerka insha Allah. Asxaabey, dhowr daqiiqo amba dhowr minute markuu dabka isla saarnay khudradii iyo beerkii, amba haddaanad waqti u qabanin, waxaad ku garanaysaa marka oo khudradii aan ku darnay, basashii iyo barbaroonigii ay dabka yar dhex gasho oo qayrinkii ka bo'o, ayaad maxay ka qaadaysaa. Soo wax malaha qoyaana waa ujeedaan, wax saliidoo ku badan ma jirto. Waa kaasa, waa beerka engegan. Markuu saa noqdo ayaa ka dhigaya insha Allah. Waa diyaar hadda, in la cuno unbaa u hadhay. Asxaabey, beerkii aan waqtiga yar kusoo shiilnay oo khudradda keliya aan kusoo shiilnay, sidaad arkaysaan ayuu soo baxay. Waqti yarna waa ku sameynay, kaala iska arag macaankiisana anaa idinka huba beerkan. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad videoga ka hesheen, please like saara. Ilaa intii aan haysan ha siiyo, intii haysatana ha u barakeeyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligeed ku daawateen videogan. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.